Xuseen wuxuu leeyahay 10-ka dambe Ramadaan masaajid waxaa jira dad damca inaad ku ictikaafto, lagu weydiinayo kamaandho keen, kamaandho keen. Masaajidka haddii kamaandho la isweydiinayo maxay ahayd? Beytka Ilaahay, sawaan alcaakufu fiihi walbaat baa laisku ogaa. Nin kamaandhale iyo nimaan beytka muslimiintaa dhistay, muslimiinta dhan buu ka dhexeeyaa. Muslimiintuna waxay isku dhex yaallaan hee nimaan kamaandho lahayn iyo nin kamaandho leh. Hadda meeshu show masaajid muslimiin ma ahe, waa xero wadaad khaasa iyo dad gooni ah iyo meelay niman reer macalina xidheen ama iska tahayba oo masjid ba aysan ahayn. Intaa waa kaftane. Waxaa laga yaabaa qolyaha maamulka ah inay ka baqahayaan in la qarxiyo ama toori loo qariyo ama dadka safka iyo qaybta hore fadhiisanaya dad la yaqaana ay yihiinoo haddii kale hadhow imaamka sii jeedaba ay xidhmaha ka soo ridaan. Xisaab security baa ku jirta masaajidda. Markaan kamaandha la isweydiinaya iska aada. Xataa haddaad ku nadartay in masaajidka kamaandhaha la isweydiinaya aad ku ictikaafto, waxaa kuu bannaan bilijmaac fii madhabina inaad mid kale iska fadhiisato, mid kale intaad iskaga baxdo ku kale ku ictikaaf, kaamana baro ictikaafka tataabucina ma go'ahayo. Marka duruuf baa haysato, Yurub bay ka jirtaana wadaad baa farta taagaya ii tilmaamaya, galbeed bay ka jirtaa, Islii bay ka jirtaa, anugu aan ogahay, dadna ay ogyihiin, Xuseenna uu ogyahay. Iskaga leexda meelaha dambe iska fadhiista, aysan ka ahayn mawlacyada yararkaa sida Bilaal oo kale iska imaada een kamadha la isweydiinaynin. Marxab.
Ninka ictikaafka u fadhiya masaajidka safka hore, xaggana gobol weyn ku jiro oo siyaasadda kala hagaya ama businesskiisa ka war?
Way bannaan tahay hadduu wax xaaraan uu samaynayn. Wax xaaraan hadduu samaynayna way bannaan tahay sida fiican. Laakiin waxaa weeye ruuxu biijmaaci almuslimiin qofka muctakifka inuu dikri ku mashquulo, qur'aan akhris, allabari, wardi, adkaar baad wadi. Waxyaabaha maalayacniga iyo sheekooyinka iyo haasaawaha iyo telefoonkan baasayden imtixaanay iyo iskriinkan fartun lagu wadahay lagu walaaqay iska daaya. Haddiise uu dayn waayo ruuxa hawsha ayada ah, xaggan masaajidka uu dhex fadhiyo muctakif baan uu leeyahay, wax xaaraanan uusan fiirinaynin ama uusan samaynayn ka shaqaynaynin, dhib mala ictikaafkiisa, isagoon ba ajirka iskaga ciyaaray iskana gaabiyey.
Shalay waxaa soo sheegtay inaad tiri gabadha muslimadda inay beydkeeda ku tagtay, inay beytullaahi xaraam ku tagtay, beydkeeda u fadhiyo wax daliilna mada raaco. Maxaa arrinta iyada?
Magacaa? Amiin, Amiin Cabdiqaadir, Ugaas Cabdiqaadir aan dhaho, Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye hawshaa waxaan oga tegey inaad nin walba uu garanayo haweenaydu gurigeeda inay ku tukato inuu wax walba uga fadli badan yahay, shay misle macluuma weeye cinda talabat alcilm, caamadaa ka warqabta, axaadiis carakawa oo mutawaatiraha ku timid fi saxiixayn. Marka saasaan oga tegay. Marka waxaan moodaya inaad hawshaad garanaysaan. Ya. Xuseen wuxuu leeyahay 10-ka dambe Ramadaan masaajid waxaa jira dad damca inaad ku ictikaafto, lagu weydiinayo kamaandho keen, kamaandho keen. Masaajidka haddii kamaandho la isweydiinayo maxay ahayd? Beytka Ilaahay, sawaan alcaakufu fiihi walbaat baa laisku ogaa. Nin kamaandhale iyo nimaan beytka muslimiintaa dhistay, muslimiinta dhan buu ka dhexeeyaa. Muslimiintuna waxay isku dhex yaallaan hee nimaan kamaandho lahayn iyo nin kamaandho leh. Hadda meeshu show masaajid muslimiin ma ahe, waa xero wadaad khaasa iyo dad gooni ah iyo meelay niman reer macalina xidheen ama iska tahayba oo masjid ba aysan ahayn. Intaa waa kaftane. Waxaa laga yaabaa qolyaha maamulka ah inay ka baqahayaan in la qarxiyo ama toori loo qariyo ama dadka safka iyo qaybta hore fadhiisanaya dad la yaqaana ay yihiinoo haddii kale hadhow imaamka sii jeedaba ay xidhmaha ka soo ridaan. Xisaab security baa ku jirta masaajidda. Markaan kamaandha la isweydiina iska aada. Xataa haddaad ku nadartay.
In masaajidka kamaandhaha la isweydiinaya aad ku ictikaafto waxaa kuu bannaan bilijmaac fii madhabina inaad mid kale iska fadhiisato, mid kale intaad iskaga baxdo ku kale ku ictikaaf, kaamana baro ictikaafka, tataabucina ma go'ahayo. Marka duruuf baa haysato, Yurub bay ka jirtaana wadaad baa farta taagaya ii tilmaamaya, galbeed bay ka jirtaa, Islii bay ka jirtaa, anugu aan ogahay, dadna ay ogyihiin, Xuseenna uu ogyahay. Iskaga leexda meelaha dambe iska fadhiista, aysan ka ahayn mawlacyada yararkaa sida Bilaal oo kale iska imaada een kamadha la isweydiinaynin. Marxab. Su-aalaha maxay maanta aad soo dayseen? Marxab.
Khuruuj waxaan baxay 10 beri kadib markaan khuruujkii baxay 10 beri waxaan niyeystay inaan ictikaafo. Jawladii haddaa u baxo khuruujka miyaa jabay?
Xaggeed ku ictikaaftay markaa? Khuruuj 10 beri aan wadaadku u baxay buu yidhi, kadibna masaajid meelaha ku yaalla baan ictikaaf niyeystoon dhex fadhiistay anoo muctakifa oo muddadii aan ku talagalay aan dhammaysanin ayaan u baxay jawla dacawiya, jawla dacawiya u baxay oo markaas ictikaafkii ma jabaya? Haa, wuu jabaya. Tataabic haddii uu nadar ahaa, hadduu nadar ahaa wuu jabaya oo tataabuc la shardiyay wuu kaa jabaya. Inta horaa kuu jirta, inta dambe waa go'aya tataabuci. Laakiin hadduusan nadar ahayn oo tataabucna aadan shardiyin, inta horaa ku ictikaafa, jawaab dacawiga iska bax, markaad soo dhammaysato soo noqo, istinaaf samee, haddana mar labaad niyeyso, saa ku wad, saa ku wad. Shalaynu soo marray baxdigaas. Marxab.
Shalay waxaan soo marnay qofkii soon isagoo ku lahaa soonka u soo haddana ku kala u sii daray 10 sano ku dhawaad ama wax lamid. Marka madhabku wuxuu ahaa way kordhi sanadku intuu kordhay kordhayaa fidyada.
Watakaruruhu bitakarur siniin.
Takarur siniin. Musani iyo rag lamidana waxay qabeen qada.
Faciddatu minha min ukhar baan taagnaanayna. Aye.
Ninkaan awoodinba inuu bitakarur siniin dhaqaale iska bixiyo, fatwada Musani intuu qaato qadaha bisa ku ekaysan?
Maya, hadda Shaafici baan ahay, ma fatwoonahay Musani warkiisa.
Shaafici.
Muctamadka madhabka manhaaj baan ku hayaa aniga, khad baan ku hayaa ka leef, ka leefay taagantaha. Marxab.
Soonka nadarka ahina ma la mid ah ictikaafka oo nadarka la yidhaah? Tusaale, 3 beri ilaa waa igu leedahay inaan soomo, shardiga inaan xiriiriyo?
Maya, shardi maaha. Haddaadan shardin adigu shardi maaha, ictikaafku la mid yahay. Marxab.
Ninka odayga ama dadka kabiirka ah markii kalsoonka laga bixiyo, qofka la siiyana uu noqdo qof daaweyn oo asagana rabo inuu iska sii bixiyo. Haddii matalan laba qof, saddex qof ay hal qof siiyaan kalsoonka, asagiina laga rabay Ramadaanka uusan awoodin inuu soomo, iska sii
Ma zakaatulfitr bay siinayaan mise kafaaray siinayaan? Fidyay siinayaan, fidyay siinayaan.
Marka ma iska sii bixin karaa asaga?
Nin waayeela fidye la siiyey, waayeel kale fidyadii laiskugu keenay oo wuxuu raashin fiican helay, asagu fidye ma iskaga sii bixin karaa? Haa, zakaatulfitrigay la mid tahay. Hadduu marka wax baahiyo uusan u qabin oo ka maarmi karo, waa iska bixin karaa. Hadduusan ka maarmi karinna, dimadiisay ku sugnaan, waa dayn lagu leeyahay, waa markuu helo mu bixin doonaa. Su'aale waa idinka dhammaadeen.
Qofka waayeelka oo macnaha fidyada bixinayo, macnaha ma loo shardiyaa in xanuunku qabo uu yahay mid uu inuu ka bogsanin macnaha?
Magacaa? Cabdimaalik. Way kala duwan yihiin. Xanuunka aan laga wacal qabin in laga kaco yaa wuxuu la mid yahay waayeelka. Qofka waayeelka ee da darteed iyo waayeelnimo iyo duqnimo la soomi waayey, rag iyo dumarba fidya laga bixin. Waxaa la xugum ah qofka xanuunsan, dhallinyaraba Allaha ka dhigay, ee qaba xanuun uusan la soomi karin, xagganna aan laga rajo qabin inuu ka caafimaado, kaasna fidyu iska bixinaya. Ruuxi laakiin xanuunsan, xanuun laga rajo qabo inuu ka caafimaado, waa mariid, uu iska afuri, markuu Ilaahay caafina uu soo qaday. Kuma maqlo.
Anagoo muctakif haddaan afur u baxo, ma waajib intaan si food ku soo noqdo mise waan iska sugi karaa mise
Anoo muctakifa haddaan afur doonto kadibna aan soo noqdo, xaalku waa sidee? Ma afur dooninaysa, halkanaad ku afuraysa. Mar haddaad ictikaafto halkanaad ku afuri, ma bannaan in loo baxo afur.